Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore sida habsamido leh ee tiimkiisa, shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ay u dhacday. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. Ilaahayna aan u noqonno, aan iswada cafinno kulligeen. Dad waalaan wada nahay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan. Wakhti fiican yaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso. Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeena dhisanno, kadibna iyagoo dee waalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan u mahad celinno shacabka Soomaaliyeed, waa inuu mahad celiyaan ciidamadaas siiyey naftooda, u huray naftooda. Maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dee bini aadan isu siin karo, wax nafta ka weyn ma jirto. Ugu dambaystii, xaalad adag ayaan ku jirnaa. Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo 2 habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhibku dhacayay in la mid ah yaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago, uu caalamka la tartamo. Aniga shakhsi ahaan, ka shakhsi ahaan, waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan idiin keeno dowlad aad ku kalsoon tihiin oo magaciina iyo sharafkiina kor u soo qaada oo caalamka la tartanta. Idinkana waxaan idinka rabaa shacabka caalamka inaad la tartantaan oo aad kula tartantaan inaad nabadgelyada kala shaqaysaan dowladda, inaad wixii waajibaadkiina ah aad gacan ku siisaan dowladda.
Horumarkii midnimadiyo halyagii la doorto Farmaajo. Ubashi ubashi hilacno ifaatahay.